Ummadda iyo ma garanaysaa wax kastoo
Iyo qaramayntii ciidamada ha.
Haa, iyo qaramayntii ciidamada dee, iyo de nabadgelyadaasay ku jirtaa in adeer nabadgelyada bariga ka dhacday bay ku jirtaaba qaramaynta, ma garanaysaa, ballaadhan ee and night, nabad iyo colaaday day and night bay kala yihiin. Maalintuu Muuse ka tegay Somaliland colaad bay ku jirta, waa la isqalanayey, waa la isleynayey Somaliland gudaheeda. Isaguna dalka muu kala jarin dee. Dagaaladii markaa dhacay baa keenay ina magaranaysa qoladaasi ay dowlad sheegato keenay. Waanay ka horreysay arrinkani Cabdiraxmaan. Wakti uu ku saxana ma joogo, wakti uu ku saxo uu arrinkaa ku dhameeyo uu ma garanaysaa degaanadaa ku soo celiyo dee ma joogo meeshii, ma garanaysaa, dhiiqa dee dhiiqaba cagaha lala galayba. Laakiin tallaabadii ugu horreeyey waxay noqotay ina horta nabad la isnabadgeliyo, horta la isnabadgeliyo, dadka degaanadu isnabadgeliyaan, dadka reer Somaliland isnabadgeliyaan, oo dagaaladii uu soo afjaro, ciidamadii inuu qarameeyo. Marka dee guul ka weyn oo la gaadhaba ma garanayaba. Marka la leeyahay madaxweynuhu waxba muu qabanin, maxaa doonaysaa inuu qabto? Ma guryuhu idinka shaqeyla, ma weelku idin xali lahaa, ma baastada idin karin lahaa? Yacni maxaa rabteen inuu qabto? Mar hadduu qaranka nabad ka dhaliyey, 8 biloodna uu joogo, caalamkii oo dhanna maanta ka sheekay.
Waaya boqoranay, maxaad Muuse maxaad ku maagaysaa marka isagu wuuba saxsanaa isugu yahay?
Muuse dalkuu dagaal geliyey deynaya, Muuse dalka dhiiquu cagaa inoo geliyey gobolada maanta la joogo.
Hadhow hadal ka hadla.
Eeg hadda anigu intaasuun baan ku cambaaraynaya Muuse Bixi, wax kale kuma cambaaraynayo. Waa madaxweyne qaranka Somaliland isaguba oo waa madaxweynaha.
Garxajisku cirray la wada socdaano.
Waa madaxweynahan jecelnahay. Warada Garxajis baa toon lama socon. Waxay doonaysaa Cabdiraxmaan inaanu caynabaad rabtaa ee kada caaqilow, laakiin 8 bilood buu joogay. Eeg, hadduu qaladaad galo uu wadanka, annaga wadankaanu cid walba ka jecelnay, Cabdiraxmaanna wadankaanu ka jecelnay, Muusena wadankaanu ka jecelnay, madaxweyne kastoo yimaada annagu wadankaygaanu ka jecelnay, annaga wadankayagaa nooga qaalisan madaxweyne kastaba. Haddii markaa uu dhibaatooyin geysto dee Cabdiraxmaan uu dalka dhibaatooyin u geysto, annagu dee waxba nagama gelin Cabdiraxmaan. Wadanka waxaan u dooranay inuu hogaamiyo. Hadduu hogaamin kari waayo dee wuu iska tegayaa inaad ma garanaysaa, waana la sheegaya khaladaadkiisa. Mana ku raacsanin garxajisnimo, to be honest with you, anigu kuma raacsanin, kastoo de xisbigiisa ahaa oo aan taageeri jiray xisbiga anigu oo dadkii ma garanaysaa u ololin jiray aan ahay. Haddana hadduu khalad keeno waa la cambaaraynaya, laakiin dee maan arag weli khalad u galay so far. Wakti yar baabuu joogayba, waktigaa yarna waxbuu qabtay, waxqabad aad aad iyo aad u muuqda oo ummadda Ilaahay wada aragta buu inaadan qabtay oon lays indhaha la iska qaban karin. Laakiin dadka ma garanaysaa dee mucaaridka ah ayaa waxay doonayaan inaga dhaadhiciyaan Muqdishaa meesha la keenay oo Muqdishaa joogto oo calankii Muqdishaa meesha looga dabaaldegaya. Waxaasay doonayaan inay naga dhaadhiciyaan inoogu sheekeeyaan. Waqtigii Muuse Bixi joogay, Muuse Bixi saddex jeer buu Xasan Sheikh la kulmay intii uu talada dalka hayay. Three times ayuu Jabuuti kula kulmay Xasan Sheikh. Mar inan siinayey, bal hadda eeg hadda uu mar xitaa inan siinayey. Cabdiraxmaan Ciro wuu diiday xitaa inuu la kulmo. Xamar xidhiidhkii buu jaray, wuu diiday.
Kumuu diiday.
Marka to be true inaad rabaa runde is true, ma garanaysa, xidhiidhkii buu u jaray Xamar, ma garanaysa, Muqdisho dee inuu la kulmaba Cabdiraxmaan wuu diidayba. Marka waxaana Xamar nagula meeraysanaysaa maalin walba naleedin calankii buluug ah. Waxaan xasuustaa Laascaanood maalintii lasoo gelayey, maalintii Laascaanood lasoo gelayay, garaadadu soo gelayeen, calanka buluug ah ina xukuumaddii Muuse Bixi calanka buluug ah ku soo dhaweysay oo aanu yaabnay, Ilaahay yaab noo keenoona afka kala qaadnay oonu yaabnay. Oo markaanu nidhi waa maxay calanka buluuga, ay nagu yidhaahdeen Nuuxtaaniyo nimankii meesha joogay iyo ina Kaahiniyo, annagaa soo gelinay, annagaa ogolanay calanka buluuga ina meesha garaadadu la soo galaan oo ay ciidamaduna soo galaan. Bal hadda eegata markaas eegta, markaa dadka imika cambaaraynaya Cabdiraxmaan ee la calan buluuga Hargeysa lagu qaatay, maalintaa maxay u cambaarayn waaye?
Adigu soo bashiirka.
Maalintaa maxay calankaa buluuga ee waddanka lala soo galay maxay wax uga sheegi waayeen, dowladda ugu cambaarayn waayeen Muuse Bixi?
Odayadii dhexdhexaadinta Somaliland iyo Khaatimo soo ma sheegaysa?
Waar
War caaqil, caaqil, halkaa iga dhiib, bal halkaa iga dhiib.
Adaan ku xijinaya, maxaa adaan ku xijinaya waa.
Garaadka gala dagaalku iyo markuu soo galay Ceergaabo, markuu soo galay Amiin Laascaanood, wuxuu ku soo galay calankii buluuga iyo laaguruuga.
Muuse baa yidhi innagaa soo daynay macal hubkooda.
Dee haa, Muuse heshiiskii Muuse Bixi waxay yidhahdeen annagaa hubkooda iyo calanka buluuga aba soo gelinay ayay yidhahdeen. Markaanu yaabnay dee shicibkii Somaliland yaabeen. Eeg, maanaan arkin markaa cid ku cambaaraynaysa dowladdii Muuse Bixi oo le maxaa calanka buluuga ah Somaliland loo soo geliyey.
Laakiin maanta ina yaroo gurigeedii ku dhaansaysa, ina yaroo gurigeedii joogta, hadda albaabadu u xidhan yihiin oo asxaabteedii iskala dhaansaysa reer Galmuduga ayaa waxaa laga dhigayaa calankii Somaliland in lala soo galay Soomaali, calankii magaraysa Soomaaliya in Somaliland lala soo galay bay ka dhigayaan. Nimankii ka hadli waayey wixii ka dhacayay magaranaysa Lascaanood. Marka inaad hadalka intaasaan kaga baxay, madaxweynuhu waxqabad buu qabtay noo muuqda oonan indhaha ka qabsan karaynin. Waa ku socda marka.
War caaqil.
Soo dhow.
Arma Axmed Khayr horey.
Sii daa wey, sii daa.
Sida Axmed Aadan, Axmed Aadan.
Ha, in yar baan soo koobi, waan soo koobay, halka ma badinayo. Horta wax weeyaan arrinta Muuse Biixi aad baa loo soclaaliyaa. Muuse Biixi wuu saxsan yahay, khalad kasta uu sameeyey wuu saxsan yahay, waana sababeynaya. Ilaahay baa munaafaqada neceb.
Axmed Aadan waa qolo weeya, qolo baa taada.
Waa nin waroo nin Muuse Ismaaciil ee dhegeyso. Ninkaaga gudbin kursiga mar kasta waad iga turtaa qolkaaga markaan Muuse gala inaad irahay tuur inaad wadaadadii baan nin Muuse Ismaaciil baan inaad irahay.
Kuma turay madax, si caadi ah cadaaladda qaad inaad.
Anigu munaafaqad, anigu wadaadadii baan munaafaqada ma aqaanin, runtaan ka sheegaya halkaa.
Waa sidaa weeye. Maxaa Ilaahay
Muuse Biixi Cabdi ninkii
War su-aal ma weydiiye Axmed? Axmed, waxaad ma waxaad tahay Muuse Tuurwaaniyow?
Maya, Muuse Yunis baan ahay, nin Yunis Muuse baan ahay inaad irahay.
Ah, waa sidan weeyaan, ku soco weeye.
Iyo dhaxame iyo shidan wey haaye.
Ha, siida siida.
Iyo dabablaha weeyaan waa yahay. Caaqil, horta Muuse aad baa loo dhaleecay, laakiin Muuse wuu saxsan yahay. Reer Somaliland wuu ka saxsan yahay iyo cidda la shaqeynaysa way saxsan yihiin, waana sababaynayaa. War markii la leeyahay dowlad, markii la leeyahay dowladdu waa shicibka. Nimankan madaxda aynu dhaleecaynayna waa niman shaqaalaa weeyaan. Innagaa doorannay. Qof adigu aad dooratay dee waa inaad la xisaabtantaa. Haddaad la xisaabtan waad iska aamustaa, ha ku xadee. Inagoo arkayno ina xadayey, inagoo arkayno dagaal ina gelinayey, inagoo arkayno wuxuu dal inagu sameynayay dadkiina doortay. Shicibku iyaga wax keena. Qof hadda adigu aada dooray iskama iman karo. Muuse Biixi dagaal buu galay. Waxaa la leeyahay ummadda xoolaha ummadduu boobay, dhul buu boobay, intaasoo waxyeelood baa lagu eedanaya. Waa sax, way jiraan, laakiin wuu ku saxsan yahay. Muuse wuxuu waayey cid la xisaabtanta oo wax weydiisa.
Ku qalday
Cabdiraxmaanna isaguna anigu iima muuqdo, mana arkin pictureka iga muuqdo Cabdiraxmaan inuu wax xaday, wax tooye ummadda Soomaaliya reer Somaliland wax ka qaadanaya. Aniga ilama muuqdo. Nin wanaagsan baa iminka ii muuqda aniga oo dadka cadaalada u ah wax qabanaya, laakiin waa bini aadan oo hadduu beri inaxado oo inuu musuqmaasuqo
oo tuug dagaal buu galay.
Maya, dee waan kuu soo wadaa, caaqil, ha iga degdegin.
Cadaalad ma yaqaanaa.
Ninka maya, wala dee ha iga degdegin hadalkayga, dee caaqil u yara kaadi.
War ninku waa wadaad caaqil, yani Ilaahay
Ninkan ha u kaadi.
Wadaadka daa.
U kaadi caaqil, waana kuu ducaynaya, caaqilnimadana kugu ducaynayaa. Ninka Cabdiraxmaan waa bini aadan, waa shakhsi weeyaan. Malaa'igtaan khaldam, wuu khaldami karayaa. Beri hadduu taa Muuse uu sameeyey, hadduu maantana uu sameeyo, wax weeyaan lalama xisaabtamayo, waayo ummaddeenu shicibka reer Somaliland way hurdaan. Qof iyagu ay doorteen baana la xisaabtameen. Haddaad qofkii adigu aad doorataa la xisaabtan waxba weydiineen, dee inuu ku xadaayo wax qaata maxaad u diidaysaa marka? Adigu iska daa, ha dhaleecin, ha maagin. Aan ahayn soo ma aha. Dalka cadaalad baa ka jirta, maxkamad baynu samaysanay. Waxa weeyaan maxkamadda ha la keeno, ha la weydiiyo waxyaalihii ay ummadda lahayd halkuu mariyey.
Su'aal aan weydiiye, Cabdiraxmaan imika wuxuu hayaa muddo 9 bilood buu kusii dhowday, waa sanad.
Waaye.
Wax adigoo wax qalada ma ku haysaa amba ku cadaalad darraa uu samaynayo? Cadaalad maaha dagaal un la galay, cadaalad darra uu sameeyey way hoos imanaysaa.
Hayo, anigu gobolka Sanaag baan kasoo nin reer Argaba baan ahay, Sanaag baan kasoo jeedaa. Niman shilay ugula dagaalamayay magaalada Ceerigaabo ee dagaal wada ee jabhada halkaa jooga Lascaanood, nimankaa Khaatumo, nimanka ugu sarreeya uu ka mid yahay Axmed Karaashi, ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif, ayaa waxay ku hanjabayeen ay lahaayeen Ceergaabana dagaal ku qaadana, waanu kooja cadana ka jilicsantahay, waan dagaal baan ku qaadana. Isagana wuxuu ugu jawaabaya uu lahaa Ceerigaabo waxaan dhigayaa gogol nabadeed baan dhigayaa. Nimankan uu nabadda ugu yeedhiyo leeyahay nabad baan dhigayaa, colaad yani gogol baan u fidanaya. Waayo soo maaha nimanka dagaalamaya, soo maaha Muuse isagu halkan intuu soo taago, meelaha intuu soo taago odhan jiray waan dagaalamaynaa. Laakiin Cirra isagu xataa annagii gobolka Sanaag oo marka la yidhaahdo xagga waxtarka iyo dhaqaalaha iyo si walba annagoo marka horeba dadka ummadda kale kaba dambeynaba oo waxba Somaliland naga soo gaadhin, ayaa haddana mooda Cabdiraxmaan intii uu joogaba inuu nagu sameeyey khaladaad noocaas nagu sameeyey. Marka wax weeyaan dee nin dhulkaaga sheeganaya.
Inuu ku idhaahdo wuu kuu imanaya isagoo hubkiisito, waxaan oo weliba ku dhaaranaya uu leeyahay Ceergaabaan qabsanaya oo dad baan ku laynayaa, isagoo nabadba doonayn inuu idhaahdo gogol baan u fidina. Waayo Warsangeedi Dhulbahantaba waa niman reer Somaliland weeyaan. Xilal buu u magacaabay, xukuumaddiisa way ku jiraan. Hadduu ku maslaxaya uu leeyahay Ceergaabo intaa aan joogo unbaan ku maslaxayaa, way imanayaanoo dowladnimada iga burburino, shantaas sano aan joogo baan joogayaa, dee khalad bay ku ahayd annaga. Marka waxa Cabdiraxmaan dee kolley hadalkaasna waxaan jecelahay, waxaa iga keenay sida loo eedeynayo Muuse Biixi. War Muuse Biixi markuu halkaa joogay dagaal buu ku baaqayay, nin wax iska celinayo, laakiin Ciro khaladka kaloo sameeyey waxay ahayd nimankii maanta Laascaanood yimi ee halkaas soo galay ee Soomaaliya ka yimi.
Marka waxaad leedahay waxaad leedahay markaa Cirka waxba iska celin maaye, Muusa dhaamay.
Isagoo Dee muxuu iska celinayaa? Muuse wuxuu oran jiray dagaal baa la gelay, ha lagaba adkaado, gooja caddaha laga eriyo. Laakiin wuxuu ahaa nin barqabaynayo ahaa, kibriyo ahaa. Laakiin ninkani taniyo caaqil waxaynu meesha u dagaalan anigu garan maayo. Ninkan gogosha iyo waxaanu leeyahay Ceergaabaan gogol dhigay anigu garan maayo. Wax weeyaa, bal insha Allah Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Dhigaya ugu soo fadhiisanaya marka.
Dee garan maayo anigu ciddan gogosha u dhigay ilaa hadda waan isweydiinaya.
Xamid iyo Cabdiraxiim baa ugu soo fadhiisanaya Musaab korka yaraad meesha tegay.
Dee cidda nabadda aag, annagu gobolkii baanu joognaaye, nabad baaban iska doonaya, laakiin cidda nabadda loogu yeelayso nimankii Warsangeli maayo Dhulbahantee. Nimankaa kana baraqaabinay qoryahay sitaan, waxay leeyihiin jabhadirinayo. Iminka maamulka la samaynayo anjidiis wax kale ma aha, waa sidaan Cargaba ugu dullaa weeyaan wax lasugu bahaysanayo.
Bara saabka ka waran, may wanaagsan yihiin mise waxaa odhanaya ka waran?
May, wani wanaagsan. May, ninkaas waa nin wanaagsan wey, ninkaas waa nin wanaagsan weeyaan, aad iyo aad. Ha war waan ka baxayaa ee dadka hadalkiisa caaqil aad baad u mahadsantahay. Dee dhowr jeer qolkaaga Waan soo qabsadaa haytuuri wadaadadii baan haye.
Soo dhawow. Wadaadada iska fadhi, iska joog, iska joog wadaadka.
Haye, waad mahadsantahay.
Wadaadku waa iga qosliyey. War Garxajisow, wadaadkiinu haddii cadaaladiisu ay noocan tahay,
Wadaad gurigaa ka cadaalad miyaad arag?
Talow webigiina cadaaladiisu maxay noqonaysaa yeelko?
Dee waa webiga kula wuxuu noqonayaa waa waag.
Wallaahi waa iga qosliyey ninkaas.
Wararba Wadaad baarayna qulubaa ka hedaa.
Waa wadaad, waa sheekhii reerka.
Wadaadada wax lagama sheege, ku socda, ku socda wadaadada.
War ii kaadiya, ii kaadiya.
La iska daayo ha siyaasadiina gal.
Ii kaadiya. Niyow, waxaan filayaa bahashu ma difaac iyo kusoo iyo adna difaacan ku jiro, adna difaac ku jir, waxba malaa ku hagaagi maayaan.
Su-aal baan kutusayaa, waxbaan kutusayaa Maxamed Owe. Iminka dhowr shan qof ilaa lix qof baa iska daba hadlo Garxajisa. Cabdiraxmaan waxay ka dhigeen nin malaa'igta la saaxiibo, jannada seexanaya. Muusena tuug bay ka dhigeen. Marka waran.
Ictiraafkii buu keenay Cabdiraxmaan.
Dee sheekh tolmoona inaad dee sheekhii aan islahaa isagaaba cadaalad ka shaqaynu haatan ama labadaba wax ayaba halkii ugu darneed ku dhuftay. Markaa kuwa kalena maxaa ka filaysa? Maxaad ka filaysa?
Maxamedow, inaad la isma xaqire ee 35 years ictiraafkaad keeni weydeen. Hadduu iminka Cabdiraxmaan keenay, miyaanu awliye ahayn? Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, laysma xastee.
Hadal uu farsama yidhi abwaanku ayay tolmoon igu celisay inaan mar labaad ka jawaabo.
Hamaan ogeyn raalli noqo.
Waqtigii casru jaahiliga ee dadku waraaqa iyo wax lagu qorqori jiray baa macallin baa usoo galay arday galaas fadhida. Dabeetana wuxuu yidhi waxaa sawirtaan gaadhi waddo madow maraya. Waa wadadan dee waxa weeye aynu samaysanay haddii rinjiga le madowga le daamurka le.
Wuu ku wareeraya. Adduunkuna wuxuu isu diyaarinaya dagaalkii saddexaad, WW3 ayuu isu diyaarinaya. Dagaalkaasna waxa weeyaan diyaargarowgiisa waxaa ka mid ah Maraykanku meel kasta oo waxa weeyaanay ama dhiigbax dhaqaale ku samaynaysay ama istaraatiijiyadiisa aan magaranaysaa isku toosanaanta istaraatiijiyadda aan ka mid ahayn, intuu faraha ka qaado inuu u dhiibo kooxo waxa weeyaan xag jira si aan China uga faa'iidaysan ama isku ballaarinta Chinuhu aanay usoo gaadhin. Tusaale fiican waxaa idinku filan, dadku inta badan way isweydiiyaan, Maraykanku hadduu Afghanistan ka soo baxay, waxaanoo huba oo waxa weeyaan generationkii ugu dambeeyey muxuu ugaga yimi? Fulaynimada intaa leega maxay? Ma ahayn fulaynimo, mana ahayn waxa weeyaan nacasnimo, mana ahayn tala xumo. Waa shax degan oo sirdoonka iyo wasaaradda gaashaandhiguba ay iskala shaqeeyeen, madaxtooyaduna ay fulisay, taasoo ah maadaama waxa weeyaan Afghanistan ay ka mid tahay Ashiyada dhexe una dhow dalalka Chinaha ku hareeraysan ay ka mid tahay, absolutely, absolutely, absolutely in loo dacareeyo nimanka China la yidhaahdo oo hub iyo fikir radical, ma garanaysaa, mentality la yidhaahdo laysu raaciyo, mana jiiri karaan, mana mari karaan, let alone waxa weeyaan Hindiya oo Chinaha ku lidiya oo si dadban gacanta loogu gelinayo Afghanistan, laakiin slow process ku socda. Sidoo kale waxaa ahaan doonta meesha loo yaqaano Soomaaliya. Meeshaasoo dhan waxaa ka soo bixi doona waa maamulka Puntland la yidhaaho iyo Jumhuuriyadda Somaliland. Wax u dhexaynayaana ma jiraan, waana policyga adduunka ay degtay.
Halkaa su'aalkaa weydiiya, Farsamo.
Iga weydii, saaxiib.
Maadaama aad Maraykan iyo soo hadal qaaday iyo ictiraafkii iyo China, haddiiba iminka waxaynu dareemaynaa inuu aragnaaba inuu ictiraafkii soo urayo oo inuu imanayo insha Allah. Haddiiba ictiraafku yimaado, maxaa isbedeli baad leedahay dhinaca qolyahan maamulka Khaatumo iyo xaggan bal hadda halkaa?
Walaalo, waxa isbedelayaa waxa weeyaan waa qodob aad iyo aad u muhiim ah, waayo hal la ictiraafay, maxaa la ictiraafayaaba ka horeysa. Somaliland waxaa loo ictiraafaya inay tahay dowlad madax bannaan lala macaamili karo, xuduudahana lagu ictiraafaya, taasoo macnaheedu yahay 1960-kii xuduuddii Somaliland loo yaqaanay, ama haddaynu afka ku ballaadhno British Protectorate, ayaa loo ictiraafaya. Taasi markaa maxaa ku dhex jira taas? Marka koowaad waxaa ku dhex jira dhaqdhaqaaq kasta ama entity kasta oo aan la jaan qaadin waxa weeyaanay ictiraafkaas iyo xuduuddaas la isla afgartay in la shaabadaynayo. Kooxa nabadiida ayaa loo bixinaya markay ugu macnaadaan, haddii aan wax kaloo kasii daranba loogu yeedhin. Sidoo kale waxaa meesha imanaysaa Somaliland resolution hadday isku daydo inay samayso, reconciliation baan ujeeda, hadday isku daydo inay samayso, inuu ahaado, ma garanaysaa, framework political lagu xaliyo. Haddii taas la waayana, inay cover u helayso action kasta oo waxa weeyaan ay ku badbaadinayso midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland xulafa.
Duleedka Ceergaabo ilaa iyo magaranaysa Qorilugud ilaa Buhoodle agtiisa ilaa magaranaysaa Tukaraq, adduunyadaas oo dhan dadku isku dilayay. Intuu Cabdiraxmaan dalka qabtayna dee maynaan magaranaysaa dhibaato kamaynaan arkin oo dagaaladii way joogsadeen oo umaladooxi wuu joogsado, raggii dee isqalanayay, isdilayay, magaranaysaa isyarinayay, waa meesha waa way nabadow, meeshii way nabadowday. Nabadna dee qarannimo kama horeyso nabad in adeer. Marka nabadgelyada wadaweydo Cabdiraxmaan markuu dalka qabsaday xabad rasaas baa ka dhacaysay. Markaas markii doorashadu dhacaysay rasaas baa Ceerigaabo ka dhacaysay, waad arkaysa, gudaheedaba laisku dilayba. Maantana dee waad aragtay oo waa caasimadii Sanaag oo nabadgelyada ay maanta ku joogto magaaladaasi, waad ogtahay. Marka dee taas waxqabad ka weynba ma jiraba nabadgelyo inuu madaxweynuhu keeno. Tan kale maxay hayday, Gadar, wadankii Gadar la odhan jiray ee naga soo horjeeday, ee nala dagaalami jiray, inoo soo raaci jiray, ma garanaysaa, Soomaaliya. Waa kii madaxweynuhu tegey meeshaas. Intii uu kasoo noqday safarkaa uu Gadar ku tegey, Aljazeera maanta Somaliland iyo democracyga Somaliland iyo horumarka Somaliland bay imaka ka sheekaysaa. In arrimaha Somaliland lagu falanqeeyo, dee horumar ka horeeyey oo intaa leegoo la gaadhay ma jirto, to be honest with you. Waxa weeye arrimaha siyaasadda diblomaasiyanimo ee Cabdiraxmaan ee caalamku ka qayliyey ayaa maxay inaad arag ka mid tahay. Marka salaadba waqtigeedaa la tukadaa. Arrimaha dibadda ayuu xoogga saaray culayska 8-daa bilood uu joogay. Arrimaha Berbere, waa kan airportkii Berbere ballaadhinaya, waa kan magaranaysaa u diyaarinaya inay saldhigga maxay military Maraykanku meesha ay keensadaan. Maxay yidhi si inagana aqoonsiga Maraykanku inoogu dhameeyaan, waxbaa la isweydaarsanaya. Marka aad buu ugu ammaanayay madaxweynuhu hawsha uu qabtay. Locally haddaan usoo noqdo, markaa wax waxqabad weyni locally ma jiro, oo dee maxay yidhi baddaa, I mean, maxay ahayd, waddadaas Balligubadle iyo leyrhkaa Berbere ee maanta dee ay islaamihii wada ducaynayaane uu ka.